Waan wasaaraddu waxay waday qorshayaashii dib u furista dugsiyada. Alxamdulilah, dugsiyada dib bay u furmeen. Kormeer joogta baa maalmahanba socday oo lagu tegayey markaa goobaha waxbarashada dalkao dhan, la eegayey sida loo hirgeliyey markaa habraacii xanuunkan COVID-19. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna markaa maamulada dugsiyada iyo maamulada degmooyinka waxbarashada iyo gobolladaba oo runtii si wanaagsan u hirgeliyey. Meelo dhowra aanu ka hirgelin baa jiro, ardaydu weli isdul saarsaaran tahay. Kuwiina intii wasaaraddu booqato ilaa wasiirku galay waxaa laga soo saaray ardaydii, waa laga soo saaray, tallaabo deg dega laga qaaday. Maamulayaasha kale waxaan ogeysiinaya in horta habraaca sidiisa u hirgeliyaan, waayo caafimaadka ubadka ayaa ku xidhan. Qodobka kale aan doonayaan maanta la wadaagna bulshada reer Somaliland waxa weeyaan, waxaa la sameynayaa macalimiintii la shaqaaleysiinayey ee loo shaqaaleysiinayey markaa wasaaradda waxbarashada ee sanadkan la shaqaaleysiinayey oo tiro kooban oo ilaa 300 oo shaqaalaha inoogu jira. 40 ka mida waxa weye waa darajada D oo waxay noqonayaan shaqaale hoosaadka. 260 meelahaasaa macalimiintu noqonaysaa macalimiinta la shaqaaleysiinayo. Marka macalimiintaas waxaa lagu kala xulayaa lambar one, waxaa la eegaya horta baahida dugsiga. Xog ururin bay wasaaraddu samaysay. Wasaaraddu maanta waxay haysaa dhammaan goobaha waxbarashada ee dalka oo dhan, baahida macalinka ka jirta, macalimiinta joogta, baahida dugsiga ka dhismee ka jirta, iyadoo markaa lagu saleynayo markaa xogtaas la hayo ayaa waxay wasaaraddu soo saartay markaa dugsi kastiyo baahidiisa. Waxyaalaha la yaab kale soo baxay Hargeysa dhexdeeda, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan in iskuul ka mid ah iskuullada Hargeysa oo dugsiga Gurya Same la yidhaahdo ee macalimiinta joogta iyo macalimiinta u baahiyey marka la kala jaray ay saayid ku noqdeen 21 macalin. Macalimiintaas markaa wasaaraddu waxay sameynaysaa, way ka wareejinaysaa iskuulka, iskuul kaloo macalimiin u baahan baa la geenaya. Waxaa la isku eegi doonaa markaa fasal iskuul kastoo dhisan imise fasal baa ku jira, imise macalin baa ku jira ayaa u gunaysan, imise u baahan yihi. Taas markaa wixii nooga soo baxa ayaa macalimiintana markaa lagu kala qaybin doonaa markaa shaqaaleysiinta iyo baahida. Runtii maamulayaasha uga adkeynna iyo guddoomiyaasha waxbarashada iyo laftoodu shaqaday ka mas-uulkiin wasaaradda uga mas-uulyihin waxa weeyaan kor u qaadidda tirada ardayda ee dugsiyada dalkeena. Ardayda dugsiyada tagtay inta ka maqan baa labalaab badan. Marka guddoomiye waxbarashada haddii meel ka shaqeeya ama guddoomiye degme ama maamule iskuul, shaqadiisa koowaad waxa weye ubadka inuu dugsiyada keeno. Iyadana markaa mas-uuliyad culus in iska saaraan, waana la iskula xisaabtami doonaa. Maanta laga bilaabo ardayda iskuulka joogta ayaa maamulaha iyo guddoomiyaha waxbarashadii ka degmada ee gobolka jooga lagula xisaabtamaya.
Iskuullada hoose iyo dhexe kolka laga bilaabo sanadkan maanta ah, iskuul dugsiyeedka waxaa lagu baranayaa af Soomaali, kolka laga reebo Carabida, diinta iyo Ingiriisda. Juqraafi ha noqoto, taariikh ha noqoto, cilmi bulsho ha noqoto, waxay af Soomaaliya lagu dhigaya. Waana ka midaysnaanayn iskuulladu manhajka dowladda ee la dejiyey ee wasaaraddu dejisay, kaana waa lagu dhigayaa. Ku Yamaniyana lagu dhigi maayo, ku Sawaaxilna lagu dhigi maayo, waa kaabaa la qaadanaya. Kolkaa iskuulkii qaadan waaya amba hay-addii qaadan weyda, tallaabo sharciyaa laga qaadi doona. Kolkaa dhammaan, amba dowladdu ha lahaato, wasiir wasaaradda, iskuulka wasaaraddu leedaha ha noqoto, amba mid private ha ahaado, manhajka Soomaaliga ee dowladdu leedaha la qaadanaya. Wixii qaadan waayo adaa sheegi.
Waxaynu maanta uu shirkan jaraa'id uu u yahay oo ogeysiin bulshada iyo goobaha waxbarashada iyo ardayda iyo waalidiinta iyo laamaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee waxbarashada xidhiidhka la leh ama ka shaqeeya. Afar qodob baa markaa u muhiimsan. Afartaa qodob waxa weeye in toddobaadkan, haddii laha yidhaahdo, ama ilaa bishan gudaheeda la qorayo macalimiintii intii miisaaniyadda wasaaradda ugu jirtay. Macalimiinta marka la qorayo iyo marka iskuul la dhisayo iyo marka mid la kordhinayaba, wasaaradda waxbarashadu go'aamadeeda waxay ku salaysay xog iyo xaqiiqooyin. Marka xogta la hayaa waa maxay? Inta meelood ee iskuul ka dhisan yahay, intaanu ka dhisnayn, inta aan jaamacad lahayn, inta jaamacad leh, intaan secondary lahayn, intaan lahayn.
Iyo inta leh. Marka halkan haddii aynu tusaalaha usoo qaadano, sharciga waxaa ku qoran fasalkii waxaa geli kara markuu fasalku yahay 48 mitir oo laba jibaaran markuu yahay, waxaa loo ogol yahay 45 arday, iyadoo habraaca coronavirusna uu ka dhigay 30 arday. Macalinkiina 45 arday unbuu markii wax u dhigi karaa. Waa laba. Waxaa kaloo la mamnuucay in laba arday oo kala fasala isku meel la fadhiisiyo, isku xiisada wax loo dhigo. Sidaa markii intaa la isku soo xooriyey, waxaa la eegay 1013 goob waxbarasho oo dugsi hoose dhexe sare ah oo wasaaradda waxbarashada ay gacanta ku haysa maamuso dugsiyada bulshada ayaa mid walba waxaa la isu qaybiyey inta fasala ka dhisan iyo inta arday dhigata, inta arday dhigata iyo inta macalimiin joogta iyo inta grade ka kooban yahay. Waxaa la soo saarayey iskuulkeebaa culayska ugu badan ee macalimiintu uu ka jiraa oo aynu u baahanay inaynu macalimiin u qorno, iskuulkeebay fasaladu cidhiidhi ku yihiin oo aynu u baahanay inaynu fasallo u dhisno, dugsigeebaa meesheebaan dugsiba lahayn goob waxbarashada oo aynu mudnaanta siinaynaa. Dabeetana waxaa soo baxday iskuulladeenna ilaa 100 iskuul in ku dhowna in la doonayo ama ka badanba in macalimiin laga soo celiyo, intaa in ka badanna in macalimiin loo qoro. Waxaa soo baxday oo kale markaa labada koone ee labada extreme, ama halka ugu baahi badan iyo halka macalimiin dheeraadka ee ugu badani ay ku jiraan, waa laba iskuuloo ay afar sakadood u dhexayso. Iskuulka ugu baahida badan dhinaca macalimiinta loo qorayo, iskuullada oo dhan de ka badan in 500 oo iskuul ka badan macalimiin u baahan, laakiin iskuulka tirada ugu badan u baahani wuxuu noqday iskuulka Qudhac Dheer oo ku yaala magaalada Hargeysa. Iskuulka macalimiinta ugu badana dheeraadka ay joogaan wuxuu noqday Gurye Samoo, laba tallaabo u jira. Dabeetana horta waxay noqonaysaa in loo kala qaado sidaasoo kale. Markii hore dee gobolle iyo waxbaa lagu qaybin jiray, laakiin gobolla imika ma samayn mayna, iskuul walba baahidiisa iyo goob walba baahideedaynu ku salaynana. Maamulayaasha markaa waxaa maanta laga bilaabo loo sheegayaa maamulaha fasallo ay u dhisan yihiin dheeraada iyo macalimiin dheeraada haysta ee teeramka koowaad ee sanadkan ku buuxin waaya, maamulaha waxaa la odhanayaa: "Maamule, waad ku guuldaraysatay, arday kalaa, maamulo kalaa la keenayaaye, shaqo kalaa adiga kugu wanaagsana, maamulnimadu kugu wanaagsana." Sharciga waxbarashada waxaa ku qoran dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland marka laga bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad waxaa lagu dhiganayaa maadooyinka af Soomaali, luqadda Carabiga iyo tarbiya diinina Carabi bay ku qoran yihiin, af Ingiriisigana keedaa lagu dhiganaya. Waxaan farayaa guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka ee waxbarashada iyo agaasimeyaasha waxbarashada iyo cid kasta oo waxbarashada ka shaqeysa, iskuulka hoose dhexe ee manhajkii Somaliland af Soomaaliga lagu dhiganayay manhajaan ahayn ku dhigaa. Iskuul dowladeed hadduu yahay horta maba jira kaasi. Iskuulka private ee gaar loo leeyahay ama gaar loo maamulo ee jabiye sharcigaana liisankaa laga qaadayaa, ardaydana waxaa la odhanayaa iskuul kale u taga. 29-ka bisha August wax iskuulka lagu arko ee private liisanka waa laga qaadanaya, ka dowladee lagu arkana maxkamaddaa la geenaya cidda lagu arko. Arrinka saddexaad waxa weeye waa deeqda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay sanadkan hayse ku tala gashay. Waxaanu jaamacadahaanu la shirnay, jaamacadaha maaragtay danta guuda ama dowladdu ha maamusho ama cid kale ha maamushee, oo sideed jaamacadooda waxaanu kula heshiinay 12% in lacag la'aan ay ku bixiyaan. 1000 arday hadday jaamacad soo gasho, 120 arday baa lacag la'aan lagu bixinaya. Intaas waxa dheer oo miisaaniyadda aanu ku dari doonaa haddii Ilahay idhaa, de inkastoo miisaaniyaddu annaga gacanteeda qura ku jirine ay marayso golaha wasiirada, baarlamanka ay marayso, laakiin waxaanu ku dari doonaa deeq waxbarasho oo laga bixiyo ardayda. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa, aanu mar horena u gudbino, iminkana wada shaqayn aanu la samaynaynaa ganacsatada iyo qurbajoog iyo cid kastoo deeq waxbarasho ku bixinaysa. Deeqdaa waxbarasho ka qayb qaadanaysa sanduuq baa loo sameeyey si wada jira loo maamulayo. Waxaana xoogga la saarayaa 1233-ka arday ee ka soo baxay 49 iskuul secondary oo Somaliland ku yaala, oo meesha ay ku yaalaan Aanay jaamacadi ku oolin, waayo ardaygii laba culays baa fuulayo, kii jaamacadda lacagta iska bixinayay iyo mar haddii aanay meeshu iskuulka kaga baxay aanay ku oolin jaamacadini, inuu magaalo kale meel jaamacad ku taalla ayay noqonaysaa uu tago, dabadeedna dee culays labaadoo meeshu ku noolaan laba fuulaya. Markaa wasaaradda waxbarashadu horta inay ka fududayso iyo jaamacadaha dalka, kuwa gaarka iyo kuwa guudba. Waxaana xoogga la saarayaa Somaliland wax soo saarkeedu meeluhu u badan yahay, kuliyadaha cilmigaa dhigta ayaa mudnaanta koowaad la siinaya, oo kala ah kuliyadaha xanaanada xoolaha, dee jaamacadahay ka jiraan, ama cilmiga veterinary-ga baranaya, beeraha kuwa ku takhasusaya baranaya, kuwa cilmiga badda iyo kalluumaysiga ama oceanography wixii badda ku saabsan baranaya, iyo cid kastoo baranaysa tamarta, ama ha noqoto tamarta cadceedda, ta dabaysha, tan kale electrician, electronica, waxyaabaha warshadaynta ku saabsan iyo technologyga ku saabsan, macdanta oo aynu u baahanay, hydrologyga iyo biyo soo saarka ardayda baranaysa aynu mudnaanta siinaynaa, iyo waxbarashada oo macalimiinta soo baxaysa. Intaa wixii ka soo hadha ayaynu kuliyadaha kalena siin doonaa, lakiin intaasaynu xoogga saaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.